Guud ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland ba si weyn waxaa looga diyaar garoobayaa munaasabadda Ciidulfitriga oo ay naga xigto maalmo kooban. Telefishinka Star waxa uu qalab qaatay sidii wax uga ogaan lahaa u diyaargarowga dadka kala duwan ee sanadkani u soo baxay munaasabadda Ciidulfitriga. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa maraan kula kulannay suuqa magaalada Burco, waxay faahfaahinno kala duwan ay ka bixiyeen munaasabadda ciidda iyo siday shacabku ugu diyaargaroobayaan.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan ciidda aad baa loogu diyaargaroobayaa magaalada Burco, si fiican baa howlgalku u socdaa, iibsiga iyo ganacsigu meel wacan buu marayaa. Dadkuna waxay diyaargaroonayaan siday ciidda ugu ciidi lahaayeen, carruurtooda iyo ehladooda ay uga farxin lahaayeen, farxadna ugu ciidi lahaayeen. Insha annaguna waxaan aragnaa gobolka iyo degmadu inay isbeddel weyn bishan Rabadaan ama ciidan ay la kulantay xagga dhaqaalaha iyo horumarkaba. Sidaa darteed halkan waxaan uga hambaliyanayaa oo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Star oo heelan adeega bulshada iyo horumarintiisa iyo inuu soo tiriyo haqabtiraha iyo wararka markaas saxda. Aad iyo aad baan uga hambalyanaya Star TV.
Bal ugu horeyntii adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad faahfaahin naga siisaa munaasabadan ciidda, sidee bay dadku u diyaargaroobeen?
Waa si wanaagsan Khaalid, magacaygu waa Faarax Xuseen Cali. Munaasabadan ciidan si wanaagsan ayay dadku ugu diyaargaroobeen oo loogu soo baxay. Annaguna waxaan u samaynay dhar wacan baan u diyaarinay iyo qiimo jaban. Waxaan ku dari lahaa dadka matalan shan carruur oo kale ciidsiinaya inay laba qof oo agoon ama qof agoona ay ku dhex daraan, sidee Ilaahay ma garanaysaa uu inoogu naxariisto isku eneega Ilaahay iyagaba waxba ma waayin. Marka taasna taasaan ka odhan lahaa.
Kala duwanaanshaha ciiddii hore iyo ciidan farqi weyn baa u dhexeeya, taasoo ay keeneen abaaro badan oo waddanka dee ka dhacay oo la wada ogyahay. Dib u dhac badan baa ka jira oo aan sanadkii hore jirin, walaal Khaalid.
Si fiican dadku siday u soo baxeen?
Dadku walaa si wacan kolley dee dadka magaaladu waa kala duwan yihiin, dadka miyiga iyo dadka magaaladu. Inta dadka magaaladu kolley dee dhowr dabaqadood bay Burco imanka noqotay, waxaynu daaba sidii reer Hargeysa dhowr dabaqadood noqonay. Marka dabaqadii iska ladana waxeeda helaysay si wacan bay wax iibsatay, carruurtiina si wacan baa wax loogu iibiyey.
Marka magacayga Faarax Ismaaciil Shire, waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolka. Carruurta maan haysta leeyahay rawda. Marka ciiddii baa aad waxaan u shaqeynaynaa dadkii ciidii baan ugu ama guryahan iibsanaynaa. Si fiican baa loogu diyaargaroobaya ciidan, inkastoo dee ayna soo marin abaaro iyo ayna soo marin, laakiin alxamdulillah haddana waa laga soo kabanaya wixii dhacayba oo aad iyo aad dadka u iidaya. Waa magaalada way fiican tahay, wax ku soo korodhay gobol dhibina ma jiraan, waa fiican tahay magaalada, aad bay fiicansan tahay, si wacan baa loo cibaadaysanayaa, si wacan baa loo iidaya.
Ciidan si wanaagsan ayaa loogu diyaargaroobayaa. Meheradanna waxay ku soo kordhisay xadaarad aanay Burco hore u lahaan jirin, laakiin marka ay la soo baxday.
Dhammaan muslim weynaha adduunyada meel kastay ku nool yihiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaantu way sii socotaa, maalintii ciidduna way soo socotaa. Waxaan leeyahay Ilaahay shar ma laha Ramadaane, Ilaahay barakadeeda iyo khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay ijaabadeena haynoo aqbalo. Anigu Burcaan joogaa, Burco waa la wada ciidayaa, waa idinka arkaya. Waxaanan ku waaninayaa dadweynaha reer Somaliland in laysu naxariisto, ka jilicsan loo naxariisto, ka faqiirkaa loo naxariisto. Dowladdana waxaan si gaara u leeyahay dalka iyo dadka idinka ka mas'uula. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, dad ay abaaruhu saameeyeen baa jira, dad aan dabka shidan baa jira. Waa laydinkala xisaabtamayaa aakhiro iyo qiyaamaha. Dadka ha loo eego, qaaran ciidayn baa jira, qaar aan afurayn baa jira, qaar xanuunsanayaa jira, qaar shubmaa jira.
Anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha meheradan ku xidhan, xiliyadan oo kale ka qaata maryaha ee yimaada ee ku xidhan. Kole ciidan si fiican baa loo iiday, dadku way soo baxeen, caruurta, dumarka, dadka waaweyn, dadku way iidayaan, maryihii way yaalaan, maryo cusub iyo qaar naqshado hore iyo kuwii qaar cusub way yaalaan. Dadka waxaan leenahay ciidda si fiican u iida, dadkana ganacsatadana waxaan leenahay dadka ha loo jabiyo qiimaha.
Si fiican bay u socotaa, dadka waad ka dareemaysaa. Maanta waa 26, caruurtii ilaa 15-keedii ilaa maanta way labaatantay, 26-tay, si fiican bay ayay u socotay. Raggii baa la soo gaadhay, gelinka hore gelinka dambe way iibsadaan, si fiican bay u socdaan. Hadda halkaa taaganta waa carwo Her, waxa weeye waa ragga waaweynka, yaryarka, dhaxada, maryo quality bay ku haysaa sida kabihii oo kale. Waan soo dhaweynaa, aad baanay u socotaa.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.